Waxaanu ka warramaynaa xaajadan durugtay Ilhaan Cumar iyo Xasan Faray. Ma Daarood baa mise waa Digil aw Mirifle? Ku soo
Reer Baydhabo xiriirka naga dhexeeya ma soo dhoweyn 2006 iyo ariirow may fadaase oo isku dhamaatay, waa dhan tahay baan ku.
Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof
Daraaddii arrintaa obstacle aad ku keento, Xasanow, caawa anaa kula dardaarmaya. Nin maanta iga da'weyn oo social media joogo wadaadi ma jiro. Haddaa arrintaa qofku xumeeyey, ayadu kumay xumayn, itaal male, awood male, waa qof maaragtay dhowr iyo 30 sano ooyeysay, ilma ka dhammaatay, ilmaheedii bay raadinaysaa, waxay rabtaa yani xuquuqay leedahay bay raadinaysaa bes. Inaad adiga tahay, inuu mid kale yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay la garan maayo. Very simple, very simple. Waana wax sharciga Islaamka dhici jirtay. Annaga hadda social mediahan diintii baan ka fogaanay, laakiin awlaadda iyo ubadka waa laysku qabsan jiray weligoodba. Ilmuhu intaasoo waalid buu lahaa, qaar baa naaska nuujiya, qaar baa dhala, qaar baa koriya. Yani ceeb maaha. Dadku xuquuq badan baa dadku ay wada leeyihiin. Ilaahay hadduu xuquuq tabaaraka wa tacaala ehelkaagii uu ku siiyo, maanta adigu aad barwaaqaysan tahay. Maamadaa waxaan ku leeyahay, Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam baa waxaa isula yimi laba dumara, laba dumar baa isula yimi Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam. Labadii dumarha labaduba way umuleen. Midi gabar yaroo 20 jira bay ahayd, midina gabar 40 jira bay ahayd. Bahal baa yimi, bahalkan loo yaqaano diibka ama maaragtay loo yaqaano wolofka. Mid baa ilmaheedii buu qaatay. Ilmihii soo haray ilaa xalay dhaleen labadiiba bay isku qabsadeen. Mid walba waxay tiri, "Waa ilmahaygii." Ilmihii wolofku qaatay is not mine, this is my child. Nabiyullaahi Daawud baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay. Hadda waa nebi calayhi salaatu wasalaam. Gartoodii buu dhegeystay labadii dumar ahaa. Yaa maaragtay labadii dumar ahaa, tii 40 jirka ahayd ee weynayd ayaa doodeedii la qumanaatay Nabiyullaahi Daawud. Tiibuu u xukumay. Looma waxyoon markaas. Yani qaadigu ijtihaadkiisu eegaya ee eegi maayo waxyi u yimaada. Wiilkiisi Sulaymaan oo isna Ilaahay nebi ka dhigi doono baa yidhi, "Aabbo, aabbo, gabadha tii dooda badnayd baad arrinta u xukunta, anigu sidaa uma arko." Aabbihii oo nebi ah oo boqor ah oo adduunkaba haysta baa wiilkiisi yaraabaa u caqli celinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka Soomaalidu waa dad xorad, muslimiintu waa xor, waa dad yani wax isu sheega. Markaasaa wuxuu yidhi, "Aabbo, maaragtay the way you decided the case, yeah, it doesn't look maaragtay maxaan ku maaragtay pretty." Markaasuu yidhi, "Maxay kula tahay, aabbo?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga ii daa, let me handle with it, ana handle garaynaya," buuhi. Markaasaa wuxuu soo qaatay midi Nabiyullaahi Sulaymaan, nebi dambu mar dambu nebi noqon doona calayhi salaatu wasalaam. Midi buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi maaragtay labadoodii buu dibadda u saaray, mididiina wuu soo qaaday, ilmihiina miis buu soo saaray. Labadii dumar ahaa buu yidhi, "Hal mar iisoo wada geli, hal mar iisoo wada geli." Wuxuu yidhi, "Ilmahan baa isku qabsateen soo maa? Haa, waan idin kala jeexayaa," buu yidhi. "I want to divide it between you. Adna jeex baad qaadanaysaa, adna jeex baad qaadanaysaa." Tii 40 jirka ahayd ee maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Daawud warkeedii uu dhegaystay baa tiri, "Yes, maaragtay, I agree with you." Gabadh yaradee 20 jirkeedii ilmaha way dhashay. "No, no, no, no," bay tiri, "let him maaragtay, let her take ha maaragtay tawaynsii," bay tiri. "No, no, no, la dili maayo," bay tiri. Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay Qur'aan buu kusoo dedejiyey. Fafahamnaha buu Ilahay yidhi, waxaan qadiyaddii fahansiinay yani Sulaymaana calayhi salaatu wasalaam. Balka war, waa aayad Qur'aanka ku taalla. Walaalayaal, qadaaga iyo shareecadeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha diinta inoogu qoran haddaynu ku camal fali lahayn waa very simple. Maamadii yaradee 20 jirka ahayd baa ilmihii la siiyey, iyadaana dhashay, walilahi alxamdu. Walaalow, Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa qaraabo. Soomaali waa wada qaraabo. Qofka qaraabo goyska ah, qofka qaraabo goyskii ahlu janna maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, fahal casaytum In tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Fitnada aan social media kula jiro waa fitnada tuulo walba maaragtay wiilal Soomaaliyeed lagu gowracayo oo lagu dilayo oo wax yacni lagu dilay aan la garanaynin, lanna waa qabaliya, waa masiibo, waa imtixaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma mudan tihiin haddaa Ilaahay xaqiisii diidaan in Ilaahay cadaawadiinna uu dhexdiinna dhigo, sida maanta Ilaahay Soomaaliya isugu salliday, oo arlada aa fasahaadisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, riximkiinna aa goysaan, waxaa isu tihiin aa xasuusan weydaan. Maanta yaa xasuusan Soomaaliya waxay isu tahay? Nin waliba anaa idhi buu leeyahy. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasi waa kuwa Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa arkaynin aakhiriya adduunka midna. Fa asamahum, wuu dhaga tiray, wa acma absaarahum, indhahana wuu ka qaaday. Walaalow Cabdulqaadir, caawa Ilahay baa sukeen keenay hadalkaa inaan ku iraahdo. Qalbigii hadalkaasi ka soo baxaya, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigii ka soo baxaya. Inta habeen ee maamadaas hadda la wareejinayo oo qof waliba uu ka hadlaayo uma baahna, adaa soo gebagabayn karaa. Wax obstacle hadduu Daahir Calasow yahay, yacni faamiliyadaada adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Dadku Soomaalidu waa sharaf raadis, waa qabiil raadis, annagaa niri weeye. Qofka maanta hoostaada yuurura oo ku tuugaysa qabiil male, awood male, suldaan male, adiga iyo Calasow isku inbaa u jirtaan. Waa islaan maaragtay afka Raxweynka ku hadasha oo ka soo jeeda gobolka maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa maaragtay qof baadiye joogta, aday hoostaada joogtaa. Maaragtay ubadkaaga iyo hooyadaa iyo waalidkaa iyo garashadaada iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baa waxaad u qabata Ilaahay kaa siinaya. Ilaahay cizi buu kugu siinayaa, cizi buu kugu siinayaa. Marka cid kale oo ku garab taagan iyo cid kaasoo horjeeda islaantaa inaad qanciso, processkaasi wuxuu doonaha kugu qaato, sadaqaysato, isku day. Intaasaan ku leeyahay. Cid kasta oo maaragtay war kale kuu keenta, waxa weeyaan waa decision adiga gacantaada ku jira. Qofna naarta kula geli maayo, qofna jannada kula geli maayo. Qofkii wanaag ka taliya wanaag buu helayaa, qofkii shar ka taliya Ilaahay shar buu ku og yahay. Walaalow, anigu intaasaan ku leeyahay. Inta aad jaanis siisayna Ilaahay ha ku barakeeyo, aad baan kaaga mahad celinaya. Soomaalida halkan isugu timina dhammaantiin waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, arrin kasta oo aynu samaynayno aynu wanaagga xaggeeda ka raacno. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aan niyada hagaajisano, wada walaalaynu nahay, ehel baynu wada nahay. Qofka madluumka ahee markaa dhibaataysan aynu isku maartay ugu maartay aynu isku dayno inaynu maartay u gargaaro, aynu u gargaaro. Qofka daalimka ah oo dhibka badanna, hadduu doono aabbahaaba ha ahaadee, inaynu qabanno aynu isku dayno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Mute ii gala walaalay, mute ii gala walaalay, waan baryaa hal mar.
AJ.
Horta maalin walbaba qof hero waa baranaysaa, qof sharaf badan waa baranaysaa. Horta sheekha la yidhaahdo Cumar bin Marduuf, mar labaad waa mahadsan tahay, oo walaal qaali ah oo sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay aa noo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caadsamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi, oo wallaahi ah. Nin halkaana intuu baxay uu waxyaalo badan soo fagfaagay, fagfaagay, fagfaagay. Aniga intaan baxayn soo fagfaagay, asagana wixiisi wuxuu sameeyey ka daran sameeyey. Baan wadnahayga wuxuu isiin waayey ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo. Fiiri, waxyaalo badan hadda ogeyn aan soo qabtay, aan keenay, oo informationna ah oo reportyo ah. Waa maas baan u dir. Waxaan ku dhahay, aniga adoo kaa ficnaanayaa laguma yaabo inaan kugu daydo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, qof haddaa ceebtiisa qarisid, ceebtaadu qasqariya ayadan. Midda marka aan raba inaan ii sheego waxay tahay, war aniga haddaa ii imaan lahaydeen Soomaaliyay, aad saanoo kale iila hadli lahaydeen, wiilkiinaan ahay, wax aan iga diidi lahaa ma laha. Laakiin intaad ii timaadiin oo la yidhaahdo suurkaygii suurka lasoo qaado oo qofka lasoo dhago, la yidhahdo wiilkii adigiibaaba wiilkii ah, kaalay Kaale hooyada u tag. Nin hooyo leh, aabba leh, weligiis alihiis familkiisa meel kale aan ka aadin, xushmad leh, ducaqaba ah, baari hooyadiis iyo aabihiis u ah baa waxaa la leeyahay wiilkan maamadaasaa ku dhashay, kaale sandulle. Xujumo falantee xaajaa falanto. Fiiri, intaasoo dhan way caynaysin. Anigoo oynaayo oo qaylinaayo ama caytamayo oo soo gala ma aragteen? Waa maya. Sababtoo ah ninka ragga ah ma ahan inuu intuu soo galo caayo qof walbo. Weli Raxaweyn ah oo weligii waxna ka sameyn oo xushmad naga dhexaysay aan u hiilin jiray TikTokan oo anigii i caynayaan arkay. Shalay qol ila saarnaa oo si fiican iila hadlaayey, qol kale tuu tegey anigii caynaya. War shalay waa kana walaalow, si fiican baa ila hadlaysay, walaaltinima ila hadlaysay, maxaa igu cayday aniga qolkayga shalay?
Binu Xaaji oo dhaladii Beela Harayn, gaar ahaan Waraasilow lanka dhatta ka jaro.
Wasiir Zaki binu Xaaji Turaxweyn, here we go. Hadda anigii reer Baydhabo xiriirka naga dhexeeya ma soo dhaweyn 2006 iyo ariirow may fadaase oo isku dhamaatay, waa dhan tahay baan ku. Sawirku waa BDRC Garowe, dadka yaqaan waa yaqaanaan, waa xarunta BDRC. Salaamu calaykum. Maantay waa kala wareeg, waa kala wareegii wasiirka diyaaradda. Saasa intaan gada iyo Garbahaarey oo kiciyo aan Baydhabo Jamaa saas uga dejinayaa. Hadda shaatigana waa wataa, shaatigii xataa waa wataa, wax aan kasoo tegay haba yaraatee ma jirto. Macnaha maantay aniga muxuu ahaa muuqaalka ku maqli doonaa, laftii iga maqan lafa adiga. Haddii aan uga soo tahay, fadlan jalanku waa jalankaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Wasiir, welcome to Raxweyn", macnaha "Welcome to Raxweyn" commentiga iga wada dhiga. Ogahay nimanka reer Turkiga hadda Mareexaanow, Mareexaanow, haddee soo wada baxa, soo wada baxa idinkoo ujeeda wasiirkii nisaa waa la jiitay macnaha. Marka Mareexaan ogahay kusoo qori maayaane, intiina kale laakiin waxaa kusoo qortaan "Wasiir, welcome to Raxweyn" igu soo qora commentiga, like tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waa yahay, horta muuqaalkan hawada soo galay waxaa la leeyahay ninkii Saki bin Xaaj ala. Mideeda kale waxaa iga daran muuqaalka before iyo after social media maba iga oli jirinbo, sawirka iga daran wax.
Sidiisiin bargaytan lanka geeska jara Argentina qaba samacada midow dhagaanka jarta Zaki binu Xaaji.
Argentiinka qaba ee sameecadda madow dhaga inga jirto Zaki bin Xaaji, haye.
Oo dhaladii Beela Harayn, gaar ahaan Waraasilow.
Beela Xariin kaas waa ka wataa Beela Xariin. Nimanka reer Tolkay Mareexaan heesta u shidan ma taqaanaan? Heestii waxaa u shidan Muuse bixi maayo.
100 gabay haddii ay tirsheen.
100 muuqaal haddaad soo samaysaan iyo 100 TikTok
Buraanburo ciyaar beeray lagu caayo.
Ama aad muuqaalo isku soo dhiggaraysaan oo isku keenkeentaan.
Baroriyo adeer la isku daro, Muuse bixi maayo.
Wasiir Saki bin Xaaji bixi maayo bay taagan yihiin macnaha. Ninka baxaya haddaba waa anige, sheekaa haysaan nimanka reer Tulkaya maanta dhiiqay ku jiraan. Ninka baxaya waa anige. Haddii hadda fiiri, qabiilku muxuu faa'iido leeyahay? Haddaanan aniga wasiirkeyga ama xildhibaankeyga ama wax aan lii habeeneyn, waxaan ku yidhi lafta garan in the building, wasiirkeyga waa banaanka. Mareexaanoo soo wada baxa. Nimankii reer Baydhabo ee Raxweynna maanta wax u shida ma taqaanaa? Tasawirku waa BDRC meel la yidhahdo Garowe. Waagaan saxaafadda baranay, inaa lillaah wa inaa ilaa qoortaday qoortaday. Yarka dhexda ku jiro Siraaji baa la dhahaa, nin waa u kala kacdayba isagoo waa Facebook waxaan ku arkay isagoo waaweynka macnaha kulley waa u kala kacday. Siraaji saaxiibkay waa salaamay hadduu muuqaalkan gaaro. Yarka kalena ee la leeyahay isaguna waa Digil Mirifle.
Yarka kalena Digil Mirifle.
Xasan Baashi baa la dhahaa, waa nimanka seediyaashii iyo Ciise Maxamuud, Ciise Ruush in the building. Ma reer Yunis uu ka ahaa mise waa Yunis? Adigu waa Ciise Maxamuud, waa maqanahay, labadana waa maqanahay. Ciise Maxamuud idinkana keligay maaha macnaa, Ciise Maxamuud idinkana waa maqan. Xarunta BDRC Garowe waagaan saxaafadda baranayay bay ahayd. Waxaan u malaynayaa maalinkaas kolley wax saas la duway ma xasuusto, waagaas faroo la haystay. Ilaahay beerka been dadkii waagii ribootarada waaweynka ahaa marka aan xasuusto. Halkaanaan ka salaamaya saaxiibkii Ibraahim Muuse Dahraan, Ibraahim Wadani, Cali Cabdi Ducaale, sawir qaadaha madaxweynaha haddeer ah. Ilaahay aadan beerka been. Wax kaloo aad garanaysaan oo meeshaas waaweynka waagaas ka ahaa Maxamed Daahir Caynsane, macnaha adiga wariyaal Cumar Maxamed Soomane oo haddeer Reer Shabeelle xildhibaanka ah, macnaha wariyaal waaweyn bay ahayd, ma fahanti?
Xaliimo Gobaad maymay raac libaaxaygii.
Mideeda kale, xiriirka anigii reer Baydhabo naga dhexeey weliga soo jireen buu ahaa.
Waagaan Facebook joogay, Facebook muuqaaladii mayga iyo maxaa tiri labada abwaan ee ugu caansan ninka sameeyey waa aniga.
Gobaad hayti. Hayti. Socodsiga markii la arag ummado dhan iifadaas.
Iifadaase dhankan ka soo aad TikTok waa dhaweed la dhahayay Cali Jabirti, macnaha waagii Raxweyn la dhahayay, TikTok ninka soo galay waa aniga.
War markii barnaamijkii labada abwaan ee mayga iyo maxaa tiri markaan duubayey.
Fiiri, mideeda kale saaxiibkii Qurux Kudhiil waxaa arkaya saaka wuxuu taagan yahay, abti ii soo duceeye, macnaha
Zaki bin Xajiyow, saaxiibkayga, abtigayga inaad tahay ma umalayn jirin. Abti macaan, abti waa beer Allah, abti ii duceey.
Abti, abti kii duceeye, abti kii duceeye, madaxa kii saarane, madaxa kii maya, madaxa kii saartee, ha, madaxa kii saartee. Cabsi cabsi, wallaahi wasiirka afmayga su u yaqaano waa yaabe. Markaan ka shakiyey wiil wallaahi Raxweyn haddaan nahay waa dhacan nahay. Aryaro may fadaase gorgoradaase Soomaalida la sheegaaba waa Raxweyn. Fiiri horta, mar wal as long qof sharaf leh ummadda sharaf ku dhex jooga, even xataa fiiri muuqaalkaas wixii commentiyo laga bixiyey, wax muuqaalaho gafa ma jiraan, dadka dhan waa looda kaftamaya. Wasiir, here we go. Ha, fiiri, markii aad tahay nin ummadiisa isku wata, ummadiisa dhan quruxsada, ummadda dhan wada jecel, markaa tahay qof la wada jecel yaa noqonaysaa. Even xataa niyo, laakiinse baasha qabiilada kale ee Soomaalida waxaan leeyahay baasha Raxweeyaan laga ciideynin. Haddii berri hadday soo galaan Abgaal, nimankii waxa waaye nimankii Abgaal caasimadda degi jiray dhahaan aryaa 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 kan yara dhilixaaya wasiirka unukaale hadday dhahaan, nimanka Habargidir baa soo bixi karaa oo waxay dhihi karaan wacda liiweyne helahna lagu kala baxay, doofaar doofaar ale baa tihiin, wiilkan Saki bin Xaajan. Fiiri, nimankii Isaaq baa soo bixi karaa. Arday kan yare wasiirka, arday kan yare wasiirka waa inagee. Adiga umuuru xaasil nin ballaaran haddaa tahay Ilaahay uu ballaariyey, ummadda ku jecelna waa ballaaranaysaa macnaha. Marka haddeer nimankii reer tolkay Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaanow soo wada baxa. Aniga haddaad xildhibaan iyo wasiirkayga meel ii saaraysaan, 75 milyan baa laigu soo baayacay. Aniga waa transfer alaabta Manchester United, Manchester City oo kale iyo Real Madrid iyo Barcelona, transfer 75 milyan baa miiska saaran. Mareexaan oo qodob ka soo hadla, haddaa qodob ka soo hadli weydaan, waxaan ku yidhi Lafta Garan in the building. Iga fiiriya madaxtooyada Lafta Garan, anoo suudkayga wato laigu soo dhaweynayo, saas u diyaarsan macnaha. Waa idiin sheegay, waa yahay, kuma dheeraanayo. Laas kaftanku waa furan yahay, laas aflagaado waa reeban tahay, aflagaado waa reeban tahay. Yaan reerahaas mataqaanaa ayaan loo gafin, reera madaxa noo saaran, sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo ku dhexleh. Marka wixii kaftana waa furan yihiin, laas wixii aflagaadaa way reeban yihiin. Waa yahay, barnaamijkii kala wareegga wasiirka oo diyaaradda intuu saas uga kiciyey Garbahaarey iyo Gadow saas bay dhaba uga dejiyey, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Waxaanu ka warramaynaa xaajadan durugtay Ilhaan Cumar iyo Xasan Faray, madaarood baa mise waa Digil aw Mirifle? Ku soo noqonaysaa dad caanoo la yaqaano Soomaali ah, waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Danwadaag. Waxaana u dambeeyey gabar la yidhahdo Ilhaan Cumar iyo Xasan Faray. Labadaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddaan soo ururino, dadku waa Soomaali waana Muslin, marka ugu dambaysa Islaam bay u nasab sheegtaan intaan aragnay. Balse laakiin waxaan ku horumarayaa arrinta wiilkan la leeyahay Xasan Faray oo AJ Family la leeyahay, hooyadiisu soo sheegatay. Ma arkayse macnihii dib baan u dhiganayaa, laakiin waxaa ka horeeya Horta Ilhaan Cumar ma Daarood baa mise waa Digil aw Mirifle? Digil aw Miriflaha gudihiisii ayaa dood ka dhex furan tahay nafsadooda. Dooddaasi iyada ahna waan eegi doonnaa. Ilhaan Cumar gabar lagu murmo ma ahan marka aan caadifad iyo qabyaalad iyo isriixriix iyo been abuur aan ka nimaano. Gabadhaas iyada ah aabbaheed waa la garanayaa. Waxaa la yidhaahdaa Nuur Siciid ayaa la yidhaahdaa. Dadka reer Maygana waxay u yaqaanaan Aw Nuurow ayay u yaqaanaan. Waa lahjadda Mayga ah. Markaan runta kuu sheego, dad lagu lumaayo ama la garan weynaayo ma ahan. Raqdeeda iyo ruuxdeeda waa la yaqaanaa. Weliba beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Dad aad garanaysaan ayaan idinku markhaati gelin doonnaa gabadhaasi wax ka soo koriyey, meeshay ku dhalatay, yaqaana aabbaheed, isla deganaayeen, wada shaqayn jireen ayaa hadda nool oo la waraysan karo. Gabadha waa reer Baydhabo, welibana degmada Bardaale, gobolka Baay ayay ku dhalatay kuna barbaartay. Aabbaheed Ilhaan waxaa la yidhaahdaa Nuurow Siciid ayaa la yidhahdaa, ama haddaan maxaa ka dhigo lahjadda, Nuur Siciid ayaa lahaa. Nin la yaqaano, muctarif ah, aan qarsoomi karin oo Digil aw Mirifle ah wey. Ilhaan Cumar, Cumartan xaggee buu ka yimaaday? Wax weyn ma ahan. Al-Shabaabba afgarashuu leeyahay, naanaysuu isticmaalaa. Macnihii magacii ay qurbaha ku gashay weeye magacaasi. Wax broblem ahna ma lahan diiniyan sida culimmada aan ka dhagaysanay. Balse laakiin gabadhan Ilhaan Nuur Siciid ayaa la yidhaahdaa. Haddii aniga ay igu beenin kartana, waxaan joogaa qaaradda Yurub baan joogaa, way ila soo xiriiri kartaa, way ila waastayn kartaa. Macnihii caddaymo cadcad ma inkiri karto mana dhihi karto. Hooyadeedna waa dad Yemeni ah. Yemeniguna Soomaalidu way la noolaayeen oo Soomaaliyay degganaayeen ilaa haddana dad deggan waa laga heli karaa. Waana caadi dadku deris bad iyo dhul markay yihiin inay isla noolaadaan. Ku dheeraan maayo. Gabadhaas aabbaheed taliyaha gaaska degmada Bardaale deggan ayuu ahaa dowladdii naga burburtay ee Soomaaliya ka jiri jirtay markay jirtay. Intaasi keliya kuma ekayn. Waxaa Ilhaan baabuurka ku qaadi jiray oo sarkaalkaasi aabbaheed gaaska haystay taliyo u ahaa ee darewal u ahaa nin ay dhahaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo yaraantiisii milatariga qortay, maantana aad u taqaanaan Taliye Shub, marna ahaan jiray taliyaha balayska gobolka Baay, kadibna u soo dallacay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday, oo haddaba ah mar labaad taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku sugan dalka Soomaaliya, caasimadeenna Muqdisho. Isaga ayaa darewal u ahaa Ilhaan aabbaheed, iyadoo yarna baabuurka ku qaadqaadi jiray. Darajada uu lahaa Taliye Shub markaasi waxay ahayd laba alifle. Haddaad rabtaan waad weydiin kartaan Taliye Shub. Su-aal baa meesha taalla: qof walboo Bardaala joogaa ma wuxuu ku qasbaya inuu Raxweyn ahaado? Maya. Qofka isagoo jooga Bardaale ayuu noqon karaa Hawiye, Daarood noqon karaa, Dir noqon karaa, Danwadaag noqon karaa. Waa magaalo Soomaaliyeed. Balse laakiin nin Digil aw Mirifle ah la yaqaano, Digil aw Mirifluhu laba u kala baxaa, macnihii Digil iyo Mirifle. Markaas kadib Mirifle laba usii kala baxaa, 8 iyo 9, 8 iyo 9 ayaa sii kala baxa. Boqol hore qabiil la yidhaahdo Oo ka tirsan Mirifle oo Digil aw Mirifle ah ayay u dhalatay, aabbaheedna yahay. Hadda hadday Daarood noqotay waa wax kale, laakiin eheladeeda, qaraabadeeda, dirsaanteeda, aabbaheed cidda uu yahay boqol hore qabiil dhumaayo miya? Soo qabiil Digil aw Miriflaa maahan weeye. Kuwa waxaan arkayay baraha bulshada ku dagaalamaya gabadhan Raxaweyn way tahay, aw Nuurow ayaa dhalay, laakiin ma arkayse macnihii waa Laysaan, waa sidaan, waa sidaan, waa boqol hore kuwa isku haysta. Anaa ku kala saaraya, gabadha reer Berdaalo waay, waana qabiilka boqol hore ah. Berdaalana waa magaalo Soomaaliyeed ooy degan yihiin, ma arkayse, Soomaaliya oo dhan, laakiin Digil aw Mirifle iska leh. Haddii Berdaale la xisaabo degmadaasna, 8 qabiil oo Digil aw Mirifle ayaa degan, golaha deegaankana ku jira, tuulooyinka iyo degmada wada leh. Waxaana ugu badan qabiil la yidhaahdo Laysaan ayaa ugu badan degmada Berdaale. 7 qabiil oo kalena la degan, haddaysan 10 gaadhinba, cid inkiri kartaana ma jiro. Marka Ilhaan aabbaheed hadduu reer Berdaale yahay, ma ahan Laysaan, waxaa weeye waa boqol hore. Aw Nuurow Siciidna nin dhumaaya ma ahan, waa taliyihii gaaska degmada Berdaale deganaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, darawalkiisana Taliye Shub ayuu ahaa oo hadda nool, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, wakhtigaasna ahaan jiray laba alifle. Ciddii aw Nuurow Siciid Digil iyo Mirifle ma ahan aniga idhihi kartaa Ilhaan aabbaheed, aniga ha ila wadaagto, ha ila waastayso. Macnihii war badan uma bahnin, brobagando meelba imaanayso. Haddana lama joogo wakhtigii macnihii qof la yaqaano uu dhumi lahaa. Of course qofka wuu dhumi karaa, laakiin wakti toddobaatameeyadii ama kontameeyadii qofka markuu baxaa macnihii la waayo uu iska dhumi jiray way adag tahay. Qof caanihi hadda ma dhumi kara adduunka. Soomaalidana qabiilaadka si fiican bay isu barteen, si ka duwan sidii hore. Marka sidaasi awgeed, haddii ay jirto qof aniga igu beenin kara Ilhaan inuu dhalay Nuurow Siciid oo boqol hore ah oo taliyihii gaaska degmada Berdaale oo la yaqaano inuu dhalay, gabadhan inay ku dhalatay reer Berdaale ay tahay. Baydhabo iyo Berdaale waa labo. Berdaale 60 kilomitir ay u jirtaa Baydhabo, gobolka Baay bay isku yihiin. Cidda igu beenin karta Ilhaan in la yidhaahdo Ilhaan Nuur Siciid, may haddaan ka dhigo Ilhaan Nuurow Siciid in uu dhalay taliyihii gaaska degmada Berdaale, cidda aniga igu beenin kartaa ha ii timaado, ha ila doodo, ma arkayse, ha beeniso. Deriska, qaraabada, adeeradeeda, waalidiinteeda ayaa jooga. Waaba kuu sheegay, Taliye Shub ma dhumaya? Taliye Shub ayaa gabadhan baabuur ku qaadqaadi jiray, baabuurkana baabuurkii dowladdu ahaa, aabbaheed ayaana taliye u ahaa. Taliye Shub laba alifle isagoo ah waa la weydiin karaa. Marka wax macnihii aan meel maraynin dadka inay wakti isaga dhumiyaan, energy isaga dhumiyaan, maantoo dhan ay ku doodaan, sax ma ahan. Ama gabadhan Maraykan ma tagtay, ma arkayse, macnihii ma jeerteen, macnihii baan ahay ma dhahday? Anigu ma garanayo sida Maraykanka loogu nool yahay. Ma majeerteenkaa ku xoogganaa ama ku xooggan qofkii, ma arkayse, iyagu yidhaahdo xafiisyada ma loo fududaynayaa, hawl kale waay, taasi waa wax iska caadiya. Ama laakiin dhalasho gabadhan Ilhaan Nuur Siciid oo maanta loo yaqaano Ilhaan Cumar, ma Daaroodba mise waa Raxaweyn? Waa Raxaweyn, weliba waa boqol hore. Ha ku murmina, waqtina ha isaga dhuminina. Iyadana way og tahay, waalidkeedana wuu og yahay, hooyadeedna way og tahay, aabbaheedna wuu og yahay, adeeradeeda way og yihiin. Waa gabar Raxaweyna. Dad baa waxay dhahayaan Raxaweynta waa isu keenkeen, waa dad la isu keenkeenay. Waa been. Qodobkaas isaga ah meesha kuma jiro. Laakiin way jiraan dad, maadaama dhulkan barwaaqo uu ahaa, sida hadda Yurubta iyo America qaxootiga ay u qaabilaan, Raxaweyn ka hor Geneva 1951-kii, 26-kii Maarso, qaxootiga intaan la ansixinin ka hor ay dadka soo dhoweyn jireen. Marka haddii macnihii qof uu yimaadana xoolaa la siin jiray, isku qaaraan bay noqon jireen, qofka waa la soo dhoweyn jiray. Taasna waa wanaag ee xumaan ma ahan. Haddii lagu soo dhoweeyo oo lagu protect gareeyo, ma arkayse macnihii qabiilkaas adigu aa sheegatay, dadkii aa ugu timaaday adiga kuma ahan e adaa noqday. Taasaana keentay in dadka dhulkan loogu yimaaday afmaay ay ku hadlaan, kuwii u yimaadayna afmaay ay kula hadlaan. Qofkii loo yimaaday afkiisaa lagu hadlayaa. Ee haddii dadkan ay iyagu imaan lahaayeen, dadka raxweynta sukeenkeen ay ahaan lahaayeen, af kale ay ku hadli lahaayeen. Marka daliilka cadcadna waa kaas. Waxaan u noqonaynaa wiilkan la leeyahay Xasan Farey, oo isagan hadda magac kale macnihii Abshir iyo loogu yeerayo. Waa wiil afgaaban, waa wiil ma arkayse macnihii shaqaystay noloshiisii, ma arkay sidaan aragno, macnihi nin wax qabsaday, gabar ajnabiya guursaday oo ma arkayse caddaan ah sidaan aragno, oo public figure ah. Shakhsiyaddiisi in la dhaawaco ma rabno, mana ula jeedno. Hooyaa soo sheegatay, lilmaysay. Hooyada waxay dhahday aniga wiil baa iga maqan. Maantana ma bilaabin, waxay bilowday sannado ka hor. Idaacadaha iskeentay, waxay tiri wiil Xasan la yidhaahdo, far ay ka go'an tahay ayaa iga maqan. Kadibna baadigoob baa la galay wiilkii, waxaa la ogaaday inuu wiilkan uu yahay 99% oo hadda AJ Family aada u taqaanaan. Baaritaan dheer kadib, xiriiro fara badan oo lala sameeyey, ehelka ay la sameeyeen, dad loo diray, markii la isu sheegay dadkii bolooguu ku dhejiyey sida la sheegay. Macnihii markay isu sheegeen, macnihii wuu yaqaanaa, ilaan cunuga 9 jir waaye, caqliga bani aadamkana mid ma ogola, dheeldheelna ha la iska daayo. Cunug 9 sano jira wuu garanayaa dugsigiisii, hooyadiisii wuu garanayaa. Iskaba dhaaf 9 jir, ilmaha ma arkayse marka naaska la nuujinayo, hooyadiisu marka dhabta ay ku hayso oo masaasadda ay siinayso ama qof kale markuu siinaayo, wuu kala fahmayaa, aabbihiisa hooyadiisu kala fahmayaa. Taasaa keentay shiineeska mararka qaar in riwaayad iyo comedy ay ka keenaan in macnihii cunuga sawirka, yacni aabbuhu sawirka hooyada intuu wejiga kusoo xidho, in masaasada uu xabadka fanaanada uga soo duleeliyo, sidaas uu ku nuujiyo. Yacni irsaaqadiisii marka la siinayo cunuga ayaa hooyadiis haddaan ahayn, macnihi inta badan qofka kale uu uga duwan yahay, wuu garanayaa inuu diiday u badan tahay. Marka sidaa awgeed, haddii cunuga yarka ah hooyadiisii aabbihiisii naaska ama masaasada sidaa u kala garanayo, cunuga 9 jirka dhammaanteen caruurnimaan soo wada marnay, caruurna way inoo joogtaa, wuu garanayaa hooyadiisii, aabbihiisii, dugsigiisii, meeshuu ku dheeldheeli jiray, iskuulka hadduu dhiganayay wuu garanayaa. Caqligaas sida haddii cunuga aanu ahayn handicap inuu garanayo, waxaa daliilka ugu filan magaalada Muqdisho ayaan imaaday buu yidhi, kadibna wiil naag Majeerteen ah ayaa abaal ii gashay oo i kaxaysay oo i geysay Puntland ama Majeertinia. Hooyadana waxay sheegtay in dagaal uu dhacay Yantaar oo degan Samakaay, markaasi Mareexaannimo loo beegsanayay. Taariikhdaasi waan baarnay. Yantaar in Mareexaannimo loo beegsanayay Sheekh Qaasimaa ka hadlay, stuudiyaha waan keennay, dad fara badan baa caddeeyey 91-dii. Sabab Mareexaanka markuu yimaaday isagoo hubkii qaranka Soomaaliyeed wata ilaa iyo Carbiska markuu qabsaday, 9 bilood godadkaa la furanayay, kumanaan wiil baa la kaxaystay, nolol iyo geeri aan la ogeyn, xoolaha waa laga laayay. Abaarta markay u imaanaysay dadkan macnihii webiyada degan ama reer Mayland, yacni godadkaasi iyo kaydkoodii la dhacay ayay ku timaaday. Marka maadaama Mareexaanku iyo Daaroodku godadka ay furanayeen, waxaa lagu eedeeyey qaar ka mid a Yantaarta in Mareexaanka ay soo horkaceen, ay jaajuusayeen Digil aw Miriflaha kale ama Raxawooyinka kale, godadkooda Meeshuu maal u yaallo, meeshuu hubka u yaallo, sidaasi inay ka shaqeeyeen. Taasaa keentay, sida warbixinta aan ka helnay dad markaasi goobjoog ahaa, in Raxweyn ay dhahaan Mareexaan markii la saaray aan ka aargoosanno Yantaar, maadaama ay Mareexaan noo raacday, cagabararkan aan ku baaba'nay noo horseedeen. Marka dagaalkaasi inuu dhacay waa la xaqiijiyey. Hooyadan horaan bay u sheegtay, ugaarsi baa jiray dhahday, waan soo cararnay Buurhakaba markaan joogno, annagoo rabna Xamar oo dagaal ka socda in aan aadno si aan u badbaadno, ayaan boosteejada degmada Buurhakaba aan ku kala lunnay. 9 jir buu ahaa wiilkaygii. Isagana wuu caddeeyey magaalada Muqdisho inuu, ma arkayse, joogay isagoonan famil lahayn. Markaas kadibna gabadhan Majeerteenka in Puntland ay u qaatay. Waa caadi, ammaan bay leedahay, qofkii qof caawiyey way ku mahadsan tahay. Laakiin ma arkayse, kadib maamada markii wiilkeedu inuu kan yahay ay raadisay, baaritaan ay gelisay, haddaan nahay warbaahinta SMC baaritaan dheer oo aan gelinay waxaan ku ogaanay wiilkan macnihii Xasan Farey laleeyahay, laakiin magaca kala leh, Maraykanka hadda ku joogaa, in islaantan hooyadan 99% iyadu ay dhashay, wiilkeeda uu yahay. Marka yacni qofka adiga ku dhalay haddii aad ka ducaysatid aday wax ku tari, hadduusan qofka ku dhalinna inaad isberi yeeshid aday ku tari. Waxaa la sheegay wiilka in la yidhi adigu haddii aad Majeerteen tahay, ay ku yidhaahdeen dad Majeerteen ah, Majeerteen waa la yaqaanaa, ma arkayse, meesha ay degaan waa la yaqaanaa, lafta aad adigu sheegatay aabbahaa sheeg, awowgaagana sheeg, inay dheheen oo abtirse ay ku dheheen. Tii iyada ahaydna uu kari waayey isla Majeerteenka gudahooda. Sidoo kale macnihii in yacni DNA hooyadaa inay ku dhashay macnihii u diyaargarow la yidhi, tiina inuu diiday. Marka macnihii waxaasoo dhan marka aad fiirisid, boor isku qaris iyo macnihii derbi madax ku riix marka aan ka nimaano, waxaa weeye annagu waxaan soo baarnay wiilkan 100% Ilaahay baa dhihi kara. Ogow, qof walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Inteenna hadda socotaa macnihii inay aabbayaasheennuna dhaleen iyo in kale, aabbayaasheenna xataa nooma dhaaran karaan. Hooyaa dhaaran karta, iyadaa caloosha ku siday, iyadaa taqaana. Marka sidaasi awgeed yacni 100% Ilaahay iyo waalidkii dhalay baa dhihi kara hooyada siiba. Marka laakiin hooyadan 99% wiilkan inay iyadu dhashay, sababo kala duwan way ku riixi karaan wiilkan uu u diidan yahay, maadaama wiilkan isagoo yar dad kale macnihii uu la soo shaqaystay, uu la soo koray, taariikho fara badan uu u sheegay. Waxaa dhici karaysaa public figurena uu yahay in sumcaddiisii ay dilanto sida uu ka baqaayo. Sidoo kale naag ajanabiyo qabaa, wuxuu u sheegay lama yaqaano, warbixinno kale inuu u sheegaa laga yaabaa. Haddana hooyadaya midaana hadduu yidhaahdo dhibaato inay ka soo gaadho inuu ka baqaayo. Siyaabahaasoo dhan way dhici kartaa. Iyo adoo shalay Daarood ahaa ma maantaa Raxweyn noqotay, in waxaasi sheeko laga dhigto, fawdo laga dhigto, macnihii Beleidigung uu dhahaa Jarmalka, macnihii yacni lagu jeesjeeso oo macnihii lagu qaxweeyo, cabsidaas inuu qabana way dhici kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka weyn qabiilka, waxaa ka weyn iyo magaca iyo maamuuska la sheegaayo hooyadii ku dhashay, waalidkaaga, aabbahaa oo aad raalli garayso oo ku xiran. Maxaa ka tukanaysaa haddii hooyadaa iyo aabbaha aadan baari u ahayn? Janno maba gelaysidba, adduunkan maalmo kooban waay. Haddii hooyadaa iyo aabbaha baarinimo ka sokow dhalmadiiba hadday inkirmaa timaado, sharci gaal iyo sharci muslim si kastoo ma arkayse macnihii cunugaaga caasi u yahay, xataa hadduu gaaloobo, waalidnimada diin muslim iyo diin gaal iyo sharciga international lawga in cunugan adiga aad dhashay cid waalidnimadaada kaa qaadi karta male. Maxkamad ma jirto awood u leh waalidnimo. Xanaanayn waa lagaa qaadi karaa, laakiin inaad dhashay ina hebel haddaad dhashay Ma dhalin adiga cid sharci gaal iyo sharci muslim cid kaa qaadi karta male. Xiriirka waalidkana, haddii waalidkaaga gaal uu yahay xataa, ya diin baa ku kala tagteen, laakiin xiriirkii waalid iyo xaqa uu kugu leeyahay ma goyn kartid. Rasuulkaa noo sheegay. Marka waalidnimada meeshaasay gaarsiisan tahay. Wanaag walba iyo magac walba iyo guul walba waalidkaa ka horeeya. Macnihi haddii waalidkaaga ay kuu duceeyaan, waxay doonaan ha ahaadaano, sumcad iyo karaamo adduun iyo aakhiro waad heshay, way isku dhammaatay, basta. Because jiritaankaaga bacdallaahi sababteedu waa hooyadaa iyo aabbaha. Marka qabiilna kuma aqoonin, qabiilna maadan aqoonin, eeddo maadan aqoonin, adeer maadan aqoonin, abti maadan aqoonin, Maraykan maadan aqoonin, Yurub maadan aqoonin, Afrika maadan aqoonin, Soomaali maadan aqoonin, muslim iyo gaal mid aad taqaanay ma jiro Ilaahay ka sokow, haddii hooyada iyo aabbaha macnihii aanay xalaal isugu tageen, adduunkan laguma arkeen adiga. Marka sumcadda aad ka raadinaysid dad kale, hooyada iyo aabbaha aadan macnihii ka bilaabin, maxay tahay? Ma jirto. Waay, waa balcan baacuuri. Marka qof walbana midaasaan ku waaninayaa: reerkaaga hadday faqri yihiin, hadday taajir yihiin, haddii ma arkayse macnihii Soomaalidu qabiil qabiil waa lays yasaa baa la yidhahda, laakiin Raxaweyn maanta dad la yasa ma ahan ee iyagaa lasoo sheegan jiray. Haddii boqortooyo ay dad tahayna, boqortooyooyinka Geeska Afrika ay ka mid ahaayeen ilaa iyo haddana raadadkooda macnihi wuu muuqdaa. Maantana dad awood ku yar Soomaaliya ma ahan. Koonfurta Soomaaliya macnihi dadka ugu awoodda badan iyo Muqdisho ay ku jiraan. Marka dad laga carara ma ahane, waa dad loo cararo. Wiilka isagana afkiisuu ka sheegay, Raxaweyn dad laga carara ma ahan, waa laandheere, laakiin ma arkaysa wax kalaa haysta. Isku soo wada duub, wiilkan la leeyahay Xasan Faray, anigu ma ku dhahayo ma arkaysa 100%, laakiin baaritaanka aan soo gelinay 99% hooyadan ayaa dhashay. Markaan dhan walba baaritaan aan samaynay, xididka iyo ehelka aan la xiriirnay, waalidka dadka u dhow aan la xiriirnay, taariikhda aan raadinay iyo isaga hadalladiisii iyo sida hadda la joogo, ma arkaysa macnihi waalidkaaga keen, xataa DNA waalidaa ka horeeya wuu keeni waayey. Mana jirto. Yacni abtirso aabbaha iyo awowgaa sheeg. Qofka ugu yaraan saddex wuu sheegi karaa, hebel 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 baan ahay wuu sheegi karaa, wuu sheegi kari waaye. Gabadh la sheegay inay isagu la dhalatay ayaa idaacadda ka soo hadashaa la yidhi, aan ahayn familka hadda soo sheegtay. Gabadhii waxay tiri baa li walaalkay ma arkay 80 iyo dhowrkiiyuu dhashay, ma arkayse macnihii Maraykanka loo qaaday, Xamar buu macnihii joogi jiray, meel buu macnihii ka shaqayn jiray, jiimuu dheeli jiray. 91, 95, 92, 93 Xamar meel jiima maba ka furnaynba. Yacni Soomaalida waxaad u malaysaa inay wereersan yihiin. Magaalada Muqdisho anaa joogay 91-dii, anaa joogay 92-dii, anaa joogay 93-dii, anaa joogay, ka tegey Maraykanka markuu imaanayay. Hadda ma fahmaysaa? Meel jiim lagu dheelo nabad maba ka jirinba. Dad nabdoon ayaa jiim dheela. Waa la iscunaayey. Meydadka 2,000 oo shilin ama 500 oo shilin ayaa qofka isbaaro loo dilaayay, nin iyo naagba. Subax Ilaahay keeno waxaa weeye jidadka iyo luuqyada 6 mitirka meydad baa dhoobnaan jiray, dad habeenkii la laayay, maalintii waa la isku xabadayn jiray. Dekadda macnihi raashiinka la keeno waa la kala boobi jiray. Bron 50 macnihii dhashiikaan xataa ma badnayn, macnihii brontedi waxaasi iyo ma arkaysa macnihii G3 iyo AK-47 bay dadka u badnaayeen. Abgaalka waqooyiyuu joogay, qad cagaaran baa jiray, wuxuu u badnaa GT G3 G3 qori la yidhaahdo. Koonfurtana AK-47 bay u badnaayeen, Habar Gidir baa u badnayd. Meel walbana meydadkaa oolaan jiray, meel walbana gudaafad bay u badnayd. Macnihii caanaha hooyada wadata ayaa isbaara loo dhigan jiray, lagu dili jiray, gogorodaa laga furan jiray. Waayeelka bacmadow calooley soo gatay ku nasiibso qof salli ku fadhiya oo wardinaya ayuu u dili jiray. 500 jalaata tiibto marka la dilaayay, ani Xamaraan joogay, Bakaarahana waan aqaanaa, Xamarna luuqyadeeda waa kala garanaya inta badan sida loo nool yahayna, macnii sida shaashada telefishon aan uga fiirsanayo hadda oo kale aan u daawanaya waan garanaya.
Marka 90 iyo dhowrkii bay tiri, 92-dii miya, 93-dii gym buu dheeli jiray. Meel gym lagu dheelaa ma jirin, meel bira lagu qaadqaadaa ma jirin, cari nabada ma jirin. Da'da ay sheegtay macnihii wiilkan 14 sano in ma arkaysa macnihii uu ku yimaaday, da' kaley sheegtay may markaa ma imaanin. Marka waa macnihii aakhira gadasho, waa ma arkaysa iidheh, waa ka samayn sida aan qiyaasayo. Maxaa yeelay aniga hadda hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, walaalahay way joogaan, hooyaday way joogtaa, abtiyaashayaa jooga, adeeradayaa jooga. Ma arkayse maantay haddii hooyo ay soo sheegato, anoonan caytamin, aan xumaynin, nuucay doonta ha ahaato, ano haddaan ogahay 9 jir anoo ah hooyaday aan garanayo tan inaysan ahayn, muran badan maba gelayaba, korkana maba iga saarnaba, cay aanan lahayn ima qabanayso. Hadda ma fahmaysa? Hooyadaasna isoo sheegatay si fiican aan ula macaamilaya. Hooya macaan miya ahaa? Adigu magacaa? Heblaaye heblaaye waay, anigu heblaaye heblaayaa i dhashay, sawirkeedaan keeni ma hayo soomaan. Okay, hooyaday waan soo hadashiin karaa haddii xataa muuqaal aan u diidaayo. Walaalay, ma arkayse, anaa dhalay gabadhan, labadii hooyaan isku xiri, wiilkan anaa dhalay, Aadan anaa dhalay, meeshaasaan ku dhalay, ma arkayse, meeshaasuu ku soo koray, meeshaasuu joogi, haddana meeshaasuu ii joogaa, maba cuslaba. Haye, abtigiisa hebelaa la yidhahdaa, abtigiis kale hebelaa la yidhahdaa, abtigiis kale hebel, habaryartiisa hebel, aabihiisa hebelaa la yidhahdaa, adeerkiisa hebelaa la yidhahdaa, adeerkiisa walaalihiisii waa kuwaan hebel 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 meeshaa kala jooga. Wax lagu wareero, qabiilkiisu waa saas, qabiilkiisu waa saas, macnihii laftiisi waa saas, meeshaasay degan yihiin. Wareer miyaa walaalayaal? Intaasi lagama haayo. Calaamadii la sheegay way jirtaa. Mararka qaar calaamadaha way isku qaldami karaan, way dhacdaa. Macnihii qof baa far ka go-an, qof kalena far buu ku is yeelan karaa, laakiin iscadayntaa easy ah iyadoon DNA-yaba la aadin. Macnihii anigu hebel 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 baa i dhalay, hooyadayna waa heblaaye heblaayo, way dhimatay, habaryartayaa joogta, meeshaasay ku sugan tahay, ama habaryarta kalea joogta, walaalahay hebel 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 baa jooga. Laakiin wiilkii isagaa caddeeyey inuusan dadba lahayn, iyagaa caddeeyey hal shilin inuusan cidna u dirin oo ehelkiisa aanan ka dambaynin. Marka wiilka waa wiil macnihii raxweyna, hooyadanna in aysan u dhalin qof kale caruur iyadaa sheegtay. Afar caruuraan dhalay dhahday, gabadh iyo saddex wiil. Gabadha iyo saddexda wiil way joogaan. Gabadha iyo macnihi labada wiil oo kale way joogaan, wiil kalena waa kan, sidaasay dheheen. Marka aabihiisu macnihii waa qabiil kale, hooyadiisuna waa macnihii Yantaar. Haddii la dhihi lahaa hooyadii aabihii waa isku qabiil, ilmahan hal odayaa dhalay, waana Yantaar kulligood. Okay, qaaraa waxay dhahayaan Yantaarta waxaa ku jira Geri Kombe, waxaa ku jira Mareexaan, sababta Mareexaanka loogu beegsanayo waa macnihi saas saas. Way ku jiraan iyo way yihiin laba waay. Yantaar Raxaweynka asalka laguu sheegaayo Yantaaray ka soo farcantay. Ma taqaanaa afarey minareewin aan lahaa? Afarey minareewin, macnihii afarey minareewin, Yantaar Hubeer baa kow ka ah, iska jir. Marka aas-aaska odaygii aabe Reewin, Raxaweyn mistakenly called odaygii Reewin, ilmihiisi koowaad waa Yantaar iyo Hubeer. Ama macnihii dad aan ahayn Yantaar oo soo dhex degay, maadaama dhulka barwaaqo uu yahay, Hawiye leh, Daarood leh, ma ku jiraan? Ha, way ku jiri karaan. Way jiraan dad Mareexaan ah oo qoysas ah soo dhex degay oo haddaba degan oo Yantaar ka tirsan ku qaaraan ah. Anaa la ii sheegay dadkii macnihii Yantaarta macnihii la degan. Okay, ma jiraan dad Geri Koomba ah, ma arkaysa, macnihii Yantaar ku dhex jira? Ha, way jiraan, because qoys hadduu soo qaxo ama uu soo caroodo, reerihiisa uu ka soo tago, haddii macnihii uu yimaado Raxweyn wuu sheegan jiray. Dir baa ka mid ah, macnihii kuwo dad Dir ah yimaaday Raxweyn, macnihii way ku darsameen, waa la soo dhoweeyey. Dad macnihii Daarood ah sidoo kale, dad Hawiyaha sidoo kale. Macnaheedu ma ahan marka haddii macnihii afar qoys ama 10 qoys ay soo baxeen, abaar ay ka soo carareen ama dadkoodu ay soo dagaaleen, col ay ka soo carareen, qabiil meel degan ay u yimaadeen, ku qaaraan ay noqdeen, protectionna sii ay dhaheen, macnaheedu ma ahan in ma arkayse qabiilkii meesha deganaa loogu yimid oo dhan inuu yahay kuwii yimaaday 10-ka qoys ee la magangeliyey. For example, annaga hadda Yurub aan joognaa, Norway, Sweden, Switzerland, America, New Zealand.
Waan imaanay, magangeliyaana la siiyey, macnihii xaafadaana la dejiyey, dadkaana lagu dhex daray, kadibna baasaboораana la siiyey. Dadkii aan waddankaas ugu imaanay miyaan nahay mise iyagaana ah? Macnihii caqliga inuu sidaa u shaqeeyo waay. Yintaar dad geri koomba ah oo Daarood ah iyo dad Mareexaan ah ma ku dhex jiraan? Ha, laakiin waa qoysas tirsama. Ama Yantaar oo dhan baa macnihi Daarood ah? No. Asalka Digil aw Mirifle Yantaar ayuu ka soo farcamay Raxweyn. Inaa ogaatid waay. Afarey mina reewin dad la yaqaano waay, siraad almustaqiim macnihii gala waay abtirkooda. Marka qodobkaasi dadka inaan ka jaahil bixiyaan doonayay. Lagama cararee, waana loo cararaa, lagama.